Wada qaybta afraad wararka wacaalaa dhinaca dalasyadaan ku bilaabo, toos wararka u galo. Si aada u xoogan ayaa wadanka Maraykanka wuxuu u cambaareeyey Thailand in ay gebi ahaanba musaafurisay boqolaal muslimiin oo lagu celiyey dalka Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa ku tilmaamay in 40 qof oo ugu dambeeyey oo si xoog xooga ay Thailand ay wadankeeda uga musaafurisay una madluufisay oo igu celisay dalka Shiinaha ay ka dhigan tahay in dadkaasi ay la kulmi karaan cadaadis aada u xoogan. Shiinaha weli waxaa lagu eedeynayaa inuu si aada u foolxun oola dhaqmayo dadka laga tirada badan yahay gobolka Xinjiang ee dhinaca galbeedka fog ku dhaqan ee muslimiinta. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ninka loo yaqaano Marco Rubio waxa uu sheegay in 40-ka qof ee Ugurug ama Uguruska u dhashay ay hadhowto ku dameyn karaan gacan dil ah. Wuxuuna sheegay in axdiga caalamiga ah ay ku xadgudubtay Thailand ee ah UN Convention Against the Torture and the International Convention on Protection of All Prisoners and Enforced Disappearance baa la yidhahdaa, oo macnaheedu uu yahay sharciga caalamiga ama conventionka caalamiga ee ka dhanka ah ama ka dhanka ah in la badbaadiyo dadka in torture loo geysto, jirdil, iyo sharciga caalamiga ee Protection of All Prisoners aan dhaho, oo ah dadka maxaabiista oo dhan, iyo enforced disappearance, iyo dadka in lagu khasbo in gebi ahaanba la afduubo, la qafaasho. Intaba sharci caalamiga badbaadinaya. Macnaheedu ay tahay haddii dad intaa ka cabanaya, qof ka cabanaya in la jir dili doono hadduu ku noqdo meeshuu ka yimid, ama se gebi ahaanba la xabisi doono, ama se gebi ahaanba la qafaalo doono oo jaan iyo cirib meel u dhigay la waayi doono, dal kasta oo xora oo dunida waxaa ku waajiba in dalka qofku intaa ku mudanayo aan lagu celin, ayuu yidhi. Ugurus waxay gebi ahaanba yihiin dadka ugu badan ee badbaadinta u baahan una baahan in laga celiyo dowladda communistaha, ayuu yidhi. Inkastoo la aaminsan yahay inay tani aysan ahayn wax naxariisa oo dowladdan Maraykanka iyo Trump iyo kooxdiisa ay u suubinayaan muslimiinta Ugurus, laakiinse way iska caddahay inay tahay arrin siyaasadeed oo dalka Shiinaha lagu cadaadinayo isla markaana lagu samcadilayo. Wuxuuse ku tilmaamay in xukuumadda Shiinaha ee uu hogaamiye ururka China Communist Party ay weli sii wadaan handadaad iyo bahdilis dadka qaarkood iyo weliba indha u guduudin kuwaasoo hadalka u dhigay. Yuhuudda ku dhaqan dalka Talyaaniguna waxa ay bilaabeen olole qorshe ah oo ay ku cambaareynayaan kagana hortegayaan waxay ugu yeedheen isirsafaynta ka socota Qasaa, taasoo ay sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin. Yuhuudda Talyaaniga ah ayaa waxay samaysteen barnaamijka loo yaqaano ka hortagga iyo saxeexa, ayay yidhahdeen, dalabka loo yaqaano ka hortagga in dadka reer Falastiin la xasuuqo iyo in la barakiciyo. 200 oo Yuhuuda ah oo ku dhaqan dalka Talyaaniga ayaa la wadaagay wargeyska La Repubblica ee maalinlaha ah inay yidhahdeen: "Annagu waxaanu nahay Yuhuudda Talyaaniga, maya gebi ahaanba isir safayn. Itaaliya waa inay gebi ahaanba ay ka hortagtaa arrintan," ayaa lagu yiri warqadda. Waxay codsadeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump la cambaareeyo lana soo qabto Netanyahu haddii uu yimaado Itaaliya oo maxkamadda ICC loo dhiibo. Yuhuudda ayaa sheegay inay tani ku tahay meelka dhac iyo sidoo kale mustaqbalkooda dambe oo gebi ahaanba hadal la gelinayo. Ururka Gulf Cooperation Council ee Khaliijka ayaa dunida ugu yeedhay sida ugu dhaqsaha badan in looga hortago, ay yidhahdeen, baabi'inta iyo qabsashada hortale ee gumaysiga ciidamada Israa'iil ee ku siqaya dhulka Suuriya, kadib markii xukuumaddii halkaasi ka jirtay ay noqotay mid fadhiida gacan saarna la leh nidaamka sanuuniyadda, sida la tuhunsan yahayna wadanka ay doonayso in ay u hododeyso nidaamkaasi. Warmurtiyeed uu soo saaray madaxa guud ee ururkaasi Jasim Al Cabdudacawi waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil duqeynta aadka u ba'an, burburinta iyo sidoo kale kusiqidda ee dhinaca dhulka ee Suuriya ay tahay xadgudub wadan carbeed lagu sameynayo. Wuxuu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey lagu burburiyey goobo istaraatiiji ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in aaggaasi ay mustaqbal ka samaysan doonaan, wuxuuna sheegay in koonfurta Suuriya oo dhan ay ku jirto aagga magaalada caasimadda ah ay ka dhigi doonaan aag militariga ka caagan, demilitarized zone, taasoo uu sheegay in sidoo kale ciidanku ay ku durki doonaan. Dhowaan ayaa la helay xog kale oo tibaaxaysa in laga yaabo in ciidanka Israa'iil ay u darban yihiin gelista qaybo badan oo kamid ah, ayaa la dhulka Suuriya, taasoo haddii ay galaanna ay lagu arki karayo inay dhibaato xoogan noqonayso. Syria waxay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku sii siqaysaa gacanta kooxo khatar ah oo aad iyo aad u liita, mustaqbalkoodana laga yaabo inay halleeyaan. Mid ka mid a dadkii iyaguna inta badan xidhnaa ee la soo daayey ee reer Xamaas waxaa ka mid ahaa nin 44 sannadood Israa'iil siyaasad ahaan ugu xidhnaa, waana wax qofka loo yaqaano qof siyaasad u xidhnaa ee ugu muddada dheer caalamka. 44 sannadood ayuu wuxuu ku jiray xabsiga nidaamka sanuuniyadda Naciil Barquuti, islamarkaana hadeerta waxa uu noqday qofkii ugu magaca weynaa ee la soo daayo boqolaalkii qof ee Falastiiniyiinta ahaa. Wuxuu dhashay 23-kii Oktoobar 1957-dii magaalada Kober ee waqooyiga Ramallah ayuuna ku dhashay, daanta galbeed ee hadeerta la haysto. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay xidho sanadka 1978-dii, wuxuuna gebi ahaanba ay ku xukuntay xukun daba dheeraada iyo 18 sannadood oo ah in uu gebi ahaanba uu qaado tallaabooyin ka Markii asagoo 18 jir markii uu ku khasbanaaday inuu ka hortago ciidamadii Israa'iil oo keligii uu noqday qofkii ugu horreeyey ee Falastiiniya ee qori lagu sheego inuu qaato. Madaxweyne Maxamuud Cabaas iyo dhaqdhaqaaqa Fatax ayaa ku tilmaamay soo dayntiisa mid aad iyo aad iyo aad ula yaab leh. Si kastay noqotaba, ninkan hadeerta waxaa lagu soo dhaweeyey deegaankiisii isagoo waayeli, laakiinse waxa uu aaminsan yahay inuu gebi ahaanba ahaa doono nin barti kasii wada oo aysan waxba iska soo bedelin maskaxiyan iyo damiiriyan midnaba. Mid ka mid a xubnaha caanka ah ee taariikhyahanka Israa'iiliga ah ama Yuhuudka ah, ninka Yuhuudka ee loo yaqaano Ilan Pappé, waa dadka aadka taariikhda u yaqaana Israa'iil iyo kitaabka Bibleka, gaar ahaan kan ay yidhahdaan iyagu iyagaa Bible u bixiyey, laakiin annaga waxaan u naqaanaa Towraad, kitaabka Yuhuudda, ka Injiilka oo kala siiyey Kirishtaanka. Labadooda iyagay haayeen. Reer Banu Israa'iil baa labada kitaabba Ilaahay siiyey, midna Ciisa loogu soo dhiibay, midna Muusa calayhi salaam. Labadoodaba dabcan ayaa wax markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay sida taariikhiyan aysan sax u ahayn in Yuhuuddu ay isku dhigto in ay dadka ay barakiciso, Carabtana aysan ka barakici karin. Wuxuu sheegay in khalad masiiriya uu gelayo dhaqdhaqaaqa Bibi haddii ay saas sameeyaan. Ilan Pappé wuxuu ku tilmaamay in ay khalad aada u xoogan oo dadka Yuhuudda mustaqbalkooda iyo hubanti la-aantooda ay ka mid noqon doonto. Gebi ahaanba ma hubno, ayuu yidhi, in ay tani noqonayso wax hirgelaya, laakiin showgan, ayuu yidhi, ay soo bandhigayso Maraykanku ha ku kadsoomina, buu yidhi, waa dhaldhalaal iyaysan idin khaldin. Aaggan kama shaqeynaysa, buu yidhi, Carab in laga musaafiriyo laga wado jasiiradda oo dhan, Carab baa degan, buu. Sidaa daraaddeed waxaanu samayn karnaa, buu yidhi, nimankan iskala heshiin. Warqad uu ku qoray wargeyska Anadolu ee dalkaasi ayuu wuxuu yidhi: waxaan u baahannahay dadka reer Falastiin oo dhan in loo ogolaado dhaqdhaqaaq xora inay sameeyaan, dhulkoodana inay dhistaan, Qasana in la dhiso, mashruucana ay ka qayb qaadato Israa'iil, ayuu yidhi, hadday doonayaan meesha inay kusii noolaadaan. Wuxuu sheegay in aragtida sahnuuniyadda iyo la kala saaro aragtida diinta ku salaysan ee Yuhuudda. Wuxuu yidhi Yuhuudda waa dad Ilaahay sameeyey, sidaa daraaddeedna waa dad soo jiray oo soo jireen ahaa, wanaag badanna lahaa. Waa ninkan oo Yuhuud saa hadlaya. Sahnooniyaduna waa fikrad, ayuu yidhi, nalagu soo tuuray oo caadifadaysan oo ah wadanka iyo dadkaba idinkaale, waana been. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dadka sahnooniyadda ahi waxay liddi ku yihiin Yuhuudda asaliga ah. Wuxuuna ku tilmaamay kooxda sahnooniyadda inay yihiin koox xag jira, aqoon daran, jaahiliin ah oo la duufsaday oo dad cadaanku ay ku shaqaystaan, buu yidhi, reer Yurub, kuwaasoo iska soo musaafriyey, buu yidhi, kadibna wadamadii Carabta iyo dadka ay la dhasheen ee ay wada deganaayeen, wada noolaayeen, lagu soo dhex tuuray, cadow looga dhigay. 7000 oo qof ayaa dhintay bishii ugu dambeysay, sida ay wararku ay sheegayaan, dhulka loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wararka ayaa xaqiijinaya in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay 7000 ay qof ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey, siday Qaramada Midoobay ay sheegayso, 5 iyo January markii ay dib u qarxeen. Waxaana la sheegay in bariga dalkaasi kadib markii jabhaddu ay halkaasi kusoo kacday. Hay-adda Qaramada Midoobay Association Accredited Correspondents loo yaqaano, ee ah hay-ad wariyaal ah oo ay warbaahinta Qaramada Midoobay la shaqeysay United Nations ee ACNU sidoo kalena loo soo gaabiyo, ayaa sheegay in ay tanu tahay dhawaaqii ugu xumaa ee soo bixi lahaa. Judith Suminwa Tuluka oo ka mid ah xubnaha warbixinta ururiyey ayaa sheegay in dadka dhintay badankoodu ay yihiin ciidamadii dagaalamayay, laakiin 3000 ku dhowaad ayaan ah, ayaa layidhi, dadka magaalada Goma iyo agagaarkeeda ku dhaqnaa, waxaana ku tilmaamay in xasuuq halkaasi uu ka dhacayay. Dhinaca kalena, iyadoo meel ay isugu yimaadeen xubnaha kooxda dagaalka halkaasi ka wada, ayaa la sheegay in qof rasaas uu ku furay, 11 qofna ay ku dhinteen meel ay khudbad ay ka jeedinayeen kooxda wadankaasi M23 ee Tutsiga ah ee la aaminsan yahay inay sida xira xiraha ay usoo qaaday weeraro aada u xoogan. Isku soo baxa ay magaalada loo yaqaano Bukavu ee bariga dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Congo, Democratic Republic of Congo, DRC, ayaa la arkayay in qarax meesha ka dhacay, 65 kalena way ku dhaawacmeen. Hogaamiyihii kooxda ayaa la sheegay inuu ka badbaaday. Dowladda dalkaasi Rwanda ayaa la sheegay in ciidankeedu goobta ay ku sugnaayeen. Hogaamiyihii PKK ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay in ciidankiisa ay hubka dhigaan. Cabdalla Öcalan waxa uu muddo 40 sannadood kadib uu sheegay in la joogo waqtigii wadanka wax lala qaybsan lahaa, jabhadnimada iyo gonigosadkana laga tanaasuli lahaa. Cabdalla Öcalan xabsi ayuu ku jiraa, wuxuuna sheegay in hogaamiyuhu u gebi ahaanba uu ka noogay in PKK, Kurdistan Workers Party, uu ka codsanayo in hubka dhigaan. Waa muhiim, ayuu yidhi, in aynu gebi ahaanba garaadkeena soo celino, islamarkaana hadeerto aynu wax ku raadino qarannimo iyo walaalnimo. Wuxuuna sheegay in waxa kaliya uu doonaya ay tahay dhammaan, ayuu yidhi, kooxdayda iyo raggayga, gabdhahayga iyo dadka kale hubaysan, waxaan idin leeyahay nafihiina kala dira, islamarkaana nasta, ayuu yidhi. Waxaan rabaa inaad hubka aad dhigtaan, islamarkaana aad qeyb ka qaadataan waxa uu ugu yeedhay go-aan taariikhi ah iyo mas-uuliyad wadareed, islamarkaana daadinta dhiigga dadka walaalaha iyo muslimiintu ay dhammaatay. 1978-dii ayaa la abuuray kooxda, wuxuuna sheegay hadda iyo wixii ka dambeeya in ayna noqon doonin siina ahaa karin kuwa dagaalka iska sii wada. Waxa uu ugu yeedhay kooxda in ay noqoto dad dadkooda wax la qaybsada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor sii horeysay wuxuu u diray Devlet Bahçeli Cabdalle Öcalan, wuxuuna ka dalbaday in la cafiyo.
Erdogan ayaa sheegay in ay tani tahay guul aada u xoogan oo taariikhi ah oo xukunkiisa timid, waxaana la aaminsan yahay in bishan Ramadaan lasoo dayi doono isagana, islamarkaana uu la soomi doono qoyskiisa. Waxaa kale oo diiday haddaba arrintan kooxda PKK da joogta wadankaasi Suuriya. Hogaamiyaha kooxda YPG ee PKK in Syria ee sidoo kale la baxay the Syrian Democratic Force, SDF, Commander Mazlum Cabdi ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan go-aanka taariikhiga ee Cabdalle Öcalan, laakiinse wuxuu sheegay in PKK da Suuriya iyo PKK da, ayuu yidhi, dalka Turkiga ka dagaalantay ay kala laba yihiin, kala muwaadiniinna yihiin. Isku qolaan nahnay buu yidhi, qabiil baan wadaagnaa, Kurdiyiin baan islana, laakiinse wuxuu yidhi dalal baanu kala nahnay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in iyagu sii wadi doonaan dagaalkooda, ay qadiyadda dalkaas ku dawaaci doonaan. Haddii kale wuxuu sheegay in sidoo kale ay doonayaan dowladda dalkaas Turkiga hadday doonayso inay la wada heshiiyo inay ciidamadeeda Suuriya kala baxdo, waayo Suuriya waa dalka nada buu yidhi, xoog bayna ku haystaan. Maraykanka ayaa ku tilmaamay taariikhi arrintan. Dowladda Maraykanka warmurtiyada ay soo saartay ayaa ammaantay go-aanka Cabdalle Öcalan, waxaana ku tilmaantay inuu arrin muhiima sameeyey. Öcalan wuxuu sameeyey arrin, waxaana aaminsanahay tani in ay gobolkaas xiriirka aadka u xoogan uu ka taagnaa ugu dambeyn ee nabad iyo naruuro u keenaysa, ayuu yihi madaxa amniga qaranka ee dalka Maraykanka, oo sheegay inay Maraykanku haddeerta horey usii wadi doonaan riixitaanka arrintan. Tani waa guul aada u xoogan usoo hoyatay Erdogan iyo dalka Turkigaba, waxaana la arki karaa in ay dadka Kurdiyiinta oo iyagu dagaal aqoontiga aada caan ugu ah, hogaamiyaal caanana ay ka dhali jireen, haatan ay u jahaysteen inay walaaladooda Turkiya wax la qaybsan doonaan.